Dalku hadda wuxuu marayaa meelaan isleeyahay haddii lagu socdo 1991-dii waaba kasii xumaanaysaa. Laakiin taa waxaan rabaa inaan ka horumariyo, maxaa sabab u ah inay meeshaa dalka hadda uu ku socdo ama uu tagaba? Waxaa sabab u ah dadku waxay badanaa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin anigu waxaan leeyahay taa mid ka duwan. Waxaa sabab u ah waa baarlamaanka federaalka ah Soomaaliya oo 11aad. Iyaga ayaa fursad siiyey inay doortaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo la og yahay shaqadii uu qabtay mandatekiisa hore oo aan shaqo wanaagsaneyn ahayn oo aan ka tegin taariikh wanaagsan. Markaa dee baarlamaankii la xulay waagaas oo ahaa dad intii meel lasoo fariisiyey hebel oo malxiis soo kaxaysa ahaa, dadka wax dooranayo afka u duuban yahay oo waxay yihiin aan la garanayn, maamul goboleedyadu kulligood ay ka shaqaynayeen oo lahaayeen hal la xulo 275 xildhibaan oo saa ku yimi, baa maanta sabab u ah in Soomaaliya ay god kusii dhacayso. Godkaasna say uga soo noqotay adag tahay, xataa ay adkaanayso shir dib heshiineed oo dambeeto in xataa Soomaaliya dhexdeeda lagu qabto, waayo is-aaminaad xataa ma dhacayso. Waarnada soo baxayaan ujeednaa, dastuurkii oo lagu tumanayaan ujeednaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan kusoo bixin doorasho xor iyo xalaala, oo intuu tegay meeshii teendhadii Afisyoone laaluush intuu baxsho xildhibaanada siiye lagu soo doortay, inuu maanta ku eedeeyo doorashadii uu Axmed Madoobe ku taageerayay 2019-ka oo khalad ka ahayd, isagoo markaa madaxweynihii Finland Soomaaliya joogay oo isaguna damac gooniya lahaa, uu uga soo horjeedo islahaa villada ku kor. Dee Axmed tii mid lamid uu qabtay, sidii buu isugu caleemo shubay, sidii buu xildhibaanadiisii dee u diiwaan gashto u qortay. Dee casharkii uu u maray 2019-kii casharkii mid lamiduu baray, casharkaasuuna weligii Axmed Madoobe maraya. Marka dee inuu ka xumaado Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan dee ardaygiisii uu waxbaray, dee waxbarashadii uu baray ardaygu wuu qaadanaya, khibrad kale ma qaadanayo. Anigu waxa kaloo aan aaminsanahay waxa weeye Soomaaliya doorasho xalaala maba ka dhicin daba. Wixii ka dambeeyey militarigaas dalka iska qabsaday kadib wax xalaaloo ka dhacay ma jirto. Iska waxay ahayd hawl yacni balyaan dadku dalku kala tegina ha la isku celcesho, meesha un bayna maraysaa. Xasana uma muuqdo mid hadda kursiga ka tegaayo. Marka waxaan leenahay Ilaahay badbaadiyo Soomaaliya.